Bismillaahi araxmaani araxiim. Waxaan ku jirnay dayixii qarniga, xubinta 37aad. Maxaa ka taqaanaa qudbu zamaankii? Ma aha arrin nin waliba isaga hanqaltaagi karo garashada weli qudbu zamaan darajadiisu gaartay. Qof sida anoo kale ahi uma habboonaa in uu hawaysto. Falaguuteyn iyo lakacabir maahee, kama buuxsan karo qadarkii ay lahayd shakhsiyaddiisu. Haddaba wixii ka baxsan deyrka fahamkaygu ku wareegi karo waxaa u jooga raggeedii oo aan hubo in ay muddo fara badan qalinka iyo dawaadda isdulhayeen. Waxse odhan lahaa markii aan si kooban uga hadlo, waa hormuudkii dariiqada qaadiriyada ee Soomaaliya, waana halyey diineed kii ugu caansanaa qaybtii dambe ee qarnigii 14aad iyo sodomeeyada qarniga 15aad ee hijiriyada la galay, 1368dii ilaa 1426dii, culimada diinta ee caalamka islaamka soo martay. Sheikh Moxamed Rabiicudiin wuxuu ahaa caalim buuni ah oo ku camal falay cilmigiisa. Wuxuu caado ka yeeshay cabsida Eebbe iyo cibaado joogto ah. Rabbi yaqaan dunida ku dhex saahiday weeye. Qalbigiisa waxaa wehel u ahaa xuska Eebbe, ilmilicsina laabtiisu kama jeesan xusuusta Rabbi. Wuxuuna kulansaday dabcigii samaa ee islaamka, sida dulqaadka, xishoodka, deeqda, saamaxaadda, geesinimada, xalaal mirashada iyo wixii la mid ah. Wuxuuna la gooni noqday dadla dhaqankii layaabka lahaa ee lagu yiqiinay, mana lumin sifo keli ah ee habdhaqameedka diiniga ah. Si kale haddii aan u dhaho, shiikhu Eebbe riday raxmad ba ha u siyaadiyey, wuxuu u dhashay hogaamiye kasmo badan, xirgi lagu galladaystay, aftahan weedhiisa ku ururiya ereyo kooban oo macno ballaaran xambaarsan. Howlaryaqaan buu ahaa, hadalka muu doondooni jirin, hogtiisuuna dhigi jiray, weedha ma dheerayn jirin, mana gaabnayn, miisaan buu ku hogaamin jiray, murti buuna ku gunaanadi jiray. Garyaqaan buu ahaa, garsoorkana cadil buu ku ahaa. Hawsha gaar ahaaneyd guddi baa loo cayimi jiray, guddoon loo dhan yahay baana lagu meelmarin jiray. Codkarnimo iyo caqli buu meel u xaartay. Talayaqaan buu ahaa, tilmaan bixinta ayuu deeqsi ku ahaa. Waanada iyo wuxu sheegidda ayaanu marna ka daali jirin. Dadka ayuu samaanta fari jiray, isagaana u hoggaan qaadi jiray. Xumaanta wuu ugu fogaan badnaa, iyagana wuu ka reebi jiray. Ilaah kacabsi iyo cashar bixin buu ku idlaystay wakhtigiisii oo dhan. Habeen iyo maalintoona kama seeroobin. Wuxuuna caado ka yeeshay soo jeedka habeenka galinkiisa dambe, cibaado, dikri iyo duca uu Rabbi ku tuugayo cimrigiisa oo idil. Lama odorosi karin deeqdiisa, mid wax yar u baahan buu wax weyn u xambaarin jiray. Qof mutay kuma qadin, marti iyo mudanaba way ka dhegeen agtiisa. Meel kasta oo fadhigiisu yahay waxaa lagu yiqiinay dhismo degaan martiyeed oo aan gooshooda la laabin sanadka oo dhan. Socotaba tu kale ayaa ka beddesha dadka dabiibdoonka ah, boqoshada kuwa u socda iyo dana kaleeto ayaa noqotay hadbahadkii. Waa tii ay maansadu tidhi: nafta maarinteedana mashquul kuma ahaynoo, maaligoo wakiishoo mayrac iyo dharaartaba martidaa isdhaaftoo, midig wuxuu ka dhiibtana bidixmay warhaynoo, mahwi weeye deeqsiya, kuma miisa sacabkee, midadkii adduunkaba si mugli u dhiiba. Mar kaleeto ayaa tu kale waxay leedahay: shalay iyo doraadiyo dadka maanta joogiyo duro waayadii tegey, daninimay u keentayna dayro muu aqoonoo, deeq wuxuu lahaan jiray gacan aan aqoon deeg. Meel dhow iyo meel dheer baa waa laga soo haybshay xadradiisa xilliyada muusinada siyaarooyinka nebigeenna, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha haatee, iyo awliyada. Ayaan odhan karnaa usha la tuuraa dhulka uma dhacdo meesha uu joogo. Habmaamuuseedkii martida u timaada, sidii uu qadarin jiray dadka, dejintii qof kasta martabadiisa, nidaamkii maamul ee ku dhisnaa isqadarinta iyo kala dambaynta, iyo dheehid la-aantii madaxda xukuumadda inuu tala siiya maahee, ayaa ahayd astaan aan si sahlan loo iloobi doonin. Shiikhu Eebbe ridiyo raxmad ba hu siyaadiyey wuxuu ahaa xeeldheere cilmi. Wuxuu aqoon qoto dheer u lahaa 12-ka fanni ee cilmi carabiga, sida luqadaha, naxwaha, sarfiga, macaaniga, badiica, bayaanka, maansa carbeedka, miisaanka maansada, cilmi taariikheedka, curinta iyo wixii la mid ah. Ka sokow cirfaankii iyo kashfiga la siiyey, wuxuu Daahir ahaan u lafajabshay cilmi shareecaha sida fiqiga, caqaa'idka iyo tasawufka iyo weliba usuul fiqiga.
Halka nin kasta oo wax ismooday uga daba fadhiistay culuumta xadiidka iyo Qur'aankaba. Wuxuuna sheikhu Eebbe riday raxmadba ha u siyaadiyey dejiyey mu'alifaad diini ah oo tix iyo tiraabba leh ee luqadaha af Soomaaliga iyo Carabiga lagu alifay, kuwaasoo ragga ahlu cilmiga ah ku riday afdhalaal iyo tacajub. Waxaa muran madoonto ah in uu shiikhu Eebbe riday raxmadba ha u siyaadiye yahay qudbu zamaankii maanta iyo Sheikhul Islaam. Xufaadda ayuu safka hore kaga jiray. Aqoonyahan fahmo badan buu ahaa. Dal iyo dad yaqaannimo laguma la ekeyn karin. Dadwadkii uu ruux kasta kula jaan qaaday dabciga u gaarka ah iyo xirfaddii uu qof walba u lahaa usha lagu wado ayaa sababtay in qofkii bartay isu dhiibo, hilow iyo xiiso aan go'inna kala tago uguna soo noqdo si isdaba joog ah. Cabsida Eebbe ayuu u dardaarmi jiray dadka, wuxuuna ku boorin jiray cibaadada Rabbi. Wuxuu ku sifoobay addoon Saalax ah. Waan hubaadoo aragtidiisa ama aan dhaho kulankiisa in lagu xusuusan jiray taqwada Ilaahay. Taasina waa astaan lagu yaqaan sidiiqiinta. Wuxuuna ahaa sheekhu Eebbe rideere Maxamed baa u siyaadiye ruux kaamil ah. Markii aan eegay, fiirshay oo dhowray habdhaqameedkiisa iyo sida uu u buuxshay akhlaaqda diiniga ah, waxaan ka wadi waayey inuu isugu dhafan yahay ama urursaday dhaqankii nebigeenna suuban, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, tii khulafaa raashidiinta, midii suldaanka awliyada iyo intii u khayr badnayd culimmada salafka, khalafka iyo muta'akhiriinta. Ma arkin qof maanta nool oo aan ku kama'o. Wax aan gaadhi waayey maahee, waxba kuma naaxin dhaqankii aan ku bartay. Intii aan ka sheeko qaatay ma maqal cid ugu ekaanshiyo dhow mashaa'ikhda hoos ku xusan oo uu midba hal ama laba sifo oo uu la gaar noqday wada kulmiyey. Jadbada raxmaaniga ah iyo karaamada afkaxaadhka ah wuxuu ka shabahay Sheekh Maxamed Khaliif Sheekh Axmed Nuur, waa awowe, radiallahu canhu. Bashaashadda, deeqda iyo dushana wuxuu ka dheegtay Sheekh Maxamuud Yaasiin Macalin Cumar radiallahu canhu. Tawaaduca, khushuucda iyo cilmi raadinta wuxuu ka raacay Sheekh Cabdisalaam Xaaji Jaamac radiallahu canhu, halka nafka adkaanta uu ka ahaa Xaaji Jaamac Xaaji Cali oo kaleeto. Habkii diinfidinta iyo sida ay u bulaashay dariiqadu wuxuu la mid yahay Sheekh Cabdiraxmaan binu Axmed Azayliciyi waqtigiisii. Mudarisnimada iyo khalaawada isku dhafan wuxuu kaga dayday Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani radia allahu canhu. Geesinimadii iyo cilmiga badda ah waa u libaaxii Sayid Cali binu Abi Taalib oo duhur jooga, wejigiisa Ilaahay ha karaameeye. Quudinta qofkii baahan, xishoodkii, soo jeed ku noolaynta habeenkii xilli dad oo dhami hurdo iyo dadaalkii maalinimo waxaad moodi lahayd Sayid Cuthmaan bin Cafaan radiallahu canhu. Sidii uu dadka samaha u fari jiray ugana reebi jiray xumaha waa u Sayid Cumar binu Khadaab oo aan biyo isku daadin. Habkii qalbiga dadka uu u kasbaday iyo yaqiin adeegiisii waa sifo uu la wadaagsaday Sayid Abubakar binu Qaxaafa, waa Sayid Abubakar Sidiiqe. Habdhaqameedkii majliska shiikhu Eebbe riday raxmadba ha u siyaadiyey wuxuu ahaa gole cilmi, xishood, murti iyo nabadgelyo. Taasina wuxuu uga ekaa majliskii Mustafaha calayhi salaatu wasalaam. Isagoo u dhimrinaya xerta ayuu dhahay: waxaan ku daray gole xorriyadeed uu qofku iska sheekeeyo, baxo soona galo markii uu doono. Wuxuuna la gaar noqday jacaylkii cashiirada iyo awlaadda nebigeenna suuban, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Badana inta nimaan ahayn lagu siiyey xushmo iyo xoolo aan loo miyin oo gacmaha loo buuxshay. Shariif qaday intuu noqon lahaa shaydaan dhargey ha noqdo waa haleyskiisii. Watii ay jiiftadu tidhi: debecsanida laabtii, daryeelkiiyo jacaylkii, daadihinta ubadkii, xabiibkii la doortaan muggaan daya khushuuc ah. Mid kaleta ayaa iyana waxay leedahay: odaygii duqoobiya dhexdhexaad markuu yahay ama gaban la daadihin, shariifta iyo dirkeedaba dusha taaj ka saariyo dun xariira loo gogol, darsi wuxuu ku dhiibtaa dadka inay mudnaantiiyo darajada ku dhaafeen. Oogitaanka dugsiyada Qur'aanka lagu barto qaybtii uu ka qaatay Waxay noqon doontaa tilmaan lagu xusuusan doono. Wuxuuna noqday macallinkii labaad ee Geeska Afrika, halka Sheekh Yuusuf Alkawneyn loogu aqoonsaday baraha koowaad ee higaadda cajamiyeysan u tarjumay gobolka. U tallaabinta dugsiyada Qur'aanka qaaradaha kale iyo golayaasha culumta lagu barto ayaa ahayd bare uu sii dheereeyey. Habkii iyo nidaamkii uu u raacay fidinta diinta Islaamka iyo sida ay uga gungaadhay ayaa ahayd lama arag iyo lama maqal, isaga oo dadaal xad dhaaf ah iyo waqtiba u huray hawsha diinta oo sidiisaba u ahayd shaqo maalmeed joogto ah. Waxaan marnaba xusuusteeda ka guuri karin kaalintii uu ka qaatay soo nooleynta sunnada Nebigeena suuban calayhi salaatu wasalaam. Waxaan halbeeg lagu qiyaasa lahayn fadiilada uu ku mutay sunnaha indiraaska ku dhacay ee uu boorka ka jafay. Waa tintoo lala baxo oo dhexda laga kala farqiyo, taas oo noqotay shay laga dhigay cambaar xun oo xerta lagu faquuqo iyo dhaqan looga fogeeyo xerta dadka. Miyaysan ka mid ahayn 10kii shay oo waajibka looga dhigay Nebi Ibraahim calayhi salaam, halka 8 ka mid ah Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam looga dhigay sunne, iyada oo labada kale waajib ku ahayd? Bal dib u jeedaali tafsiirka Jalaaleynka aayadda 124aad ee suuradda Albaqra. Axaadiista rasuulka iyo culumta waxay ka qoreen culimmadu siiradii nebigeenna dhugu yeelo, amase haddii aad magaalo joogga maanta tahay bal u fiirso aflaamta laga sameeyey asxaabtii rasuulka iyo xidhiidhkii iyaga iyo timaha ka dhexeeyey. Dhaqanka sooyaalka Soomaalida oo diinta salka ku hayay ayaa raggu waqti aan fogeyn ku soo gaadhay tima reebashada, ama waxaan odhan karnaa hadda ayuu ka jiraa gobollada qaarkood. Waxaa iska yar fiiro iyo in dib wax loo eego. Culimada selafka, khalafka iyo muta'akhiriintaba ayaa habdhaqankooda ku salaysnaa badi in ay timaha la bixi jireen, taasoo sida aan hore usoo sheegnayba sunno nabawi ahayd. Waxaa su'aal la gelin karaa diinta iyo madhabta uu haysto qofka baasaystay timaha la bixidooda, iyada oo diimaha samaawiga oo dhami isku raacsan yihiin habka ay ugu kala dhaqmaanba ha kala duwanaatee.